Soo dhawaada su'aalihii diiniga ah iyo jawaabahooda, qeybtii 32aad.
Waxaad sheegtaa xayawaanka ka qubaysta janaabada sida bani aadamka oo kale. Waa kuma xayawaankaasi?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Aqoon Darsi Channel. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kasta aad tihiin, rag iyo dumar. Waxaan idin leeyahay kuwaara barwaaqo iyo baraaro. Magacaygu waa Saafi Sheekh. Waxaa halkan idinka soo jeedinaa aqoon iyo cilmi oo aan isleeyahay ummadda ku daawanayso ama ku dhegeysanayso waxbay taraysaa. Insha Allah waxaa sharaf leh idinka codsanaa inaad channelkayga subscribe ii saartaan, like-tana noogu badisaan oo share-na aad ii dhahdaan si aad u heshaan addaali cala alkhayri ka faacili. Haddana barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa. Rabbi yasir walaa tucasir cawnaka yaa rabbi ya ilaahi yaa Allah. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Kusoo dhawaada su'aalihii diiniga ah iyo jawaabahooda, qeybtii 32aad.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Su-aasha koowaad waxay tahay sida tan. Waxaad sheegtaa suuradda loo yaqaano qalbiga Qur'aanka. Ma suuratulfaatixa mise suuratulkahfiya mise suuratu Yaasiin?
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waa suuratu Yaasiin.
Axsanti. Su-aasha labaadna waxay tahay sida tan. Waxaad sheegtaa suuradda suuradaha ugu dheer Qur'aanka. Ma suuratulbaqara mise suuratulmaa'ida mise suuratu nnisaa?
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waa suuratu Albaqara.
Axsanti. Su-aasha saddexaadna waxay tahay sida tan. Waxaad sheegtaa xayawaanka ooyey isla markaasna u dacwooday amaba u ashtakooday nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kumuu ahay yacni xayawaankaasi? Waa xayawaankee? Ma xayawaanka loo yaqaano dhurwayga mise geela mise fardaha?
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waa geela.
Axsanti. Jamal baa jiro amaba geel baa jiro saaxiibkiisa nebiga uu uga dacwooday marka lagana canaantay. Axsanti. Su-aasha saddexaadna waxay tahay sida tan. Xadiis waxaa jiray uu dhahayo suubanaha sala allahu calayhi wasalam, rifqan bilqawaariir. Maxaa way wax loola jeedo rifqan bilqawaariir? Dhalooyinka ilaaliya marka la leeyahay, ma waxaa loola jeedaa dadka da'da ah mise waxaa loola jeedaa awlaadda yaryar mise waxaa loola jeedaa dumarka? Rifqan bilqawaariir suubanaha sala allahu calayhi wasalam muxuu ula jeedaa?
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waa dumarka.
Axsanti. Dumarow, suubanaha sal slam wuxuu idinku tilmaamay inaad tihiin dhalooyin, dhalooyinkan loo turo haddii layska sii daayo inay jabaayana la og yahay. Marka haddee ammaanta suuban oo idinku ammaanay rasuul sal allahu alayhi wasalam allaha idin garansiiyo inshaa Allah. Su-aasha afraadna waxay tahay sida tan. Waxaad sheegtaa cadadii amaba tirada shuhadada muslimiinta ku shahiiday dagaalkii Uxud. Tiradooda imisay gaarayeen? Ma 60 shahiid baa mise 70 shahiid baa mise 100 shahiid?
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waa 70 shahiid.
Axsanti. Su-aasha shanaadna waxay tahay sida tan. Waxaad sheegtaa suuradda loogu xusitaan badan yahay ambiyada Alle. Suuraddaasi ma suuratulmaa'ida mise suuratulambiyaaba mise waa suuratulbaqara?
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waa suuratu Lmaa'ida.
Saxiix, axsanta. Waxaan ugu talagalay in magaranaysaa lagu qaldamo Suuratul Anbiya haddaad dhihi lahayd waa qalad bay ahaan lahayd. Suuratul Maa'ida ayaa ugu badan ambiyada Alle magacyadooda meesha lagu xusay inshaa Allah. Su-aasha lixaadna waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa xayawaanka, waxaad sheegtaa xayawaanka ka qubaysta janaabada sida bani aadamka oo kale. Waa kuma xayawaankaasi? Xayawaanka loo yaqaano dhi'biga miyaa, mise xayawaanka loo yaqaano geela, mise xayawaanka loo yaqaano libaaxa?
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waa di'biga.
Axsant. Di'aabta amaba dhi'biga sida basharka ama bani aadamka ayuu janaabada uga qubaystaa. Axsanti, axsanti. Su-aasha toddobaadna waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa nebiga lagu yaqaano sabarka badan amaba sabar badne, samir badne ama sabar badne. Waa kuma nebigaasi? Ma Nebi Yacquubba, mise waa Nebi Ayuub, mise waa Nebi Yuusuf?
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waa Nebi Ayuub calayhi salaam.
Axsanti. Su-aasha sideedaadna waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa maalinkii uu Nebi Muuse Allah subxaanahu wa tacaala iyo asxaabtiisa uu badbaadiyey, ama Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil uu ka badbaadiyey Fircoon iyo ciidankiisa uu ka badbaadiyey. Waxaad sheegtaa maalinkii Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil Allah uu badbaadiyey, kana badbaadiyey Fircoon iyo ciidamadiisa, islamarkaasna Fircoon la maasheeyey. Maalinkaasi ma waxaa loo yaqaanaa maalintii ayaamulbiidka miyaa loo yaqaanaa, mise yowmul cashuuraa miyaa loo yaqaanaa, mise yowmul carafa ayaa loo yaqaanaa?
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waa yowmul cashuuraa.
Axsanti. Waxaa loo yaqaanaa waa yowmu cashuuraa ayaa loo yaqaana. Waa maalinkii Nabiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil uu badbaadiyey Muuse iyo ciidan Fircoon iyo ciidankiisana Allah subxaana wa tacaala uu maasheeyey. Axsanti. Su-aasha sagaalaadna waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa waa kuma nebiga loo diray reer Madyan. Waxaad sheegaysaa nebiga loo diray reer Madyan, ma wuxuu ahaa Nebi Huud calayhi salaam, mise wuxuu ahaa Nebi Saalex calayhi salaam, mise wuxuu ahaa Nebi Shucayb calayhi salaam?
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waa Nebi Shucayb calayhi salaam.
Axsanti. Su-aasha tobanaad ee ugu dambaysana waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa nebiga ku ducaystay ducada tan. Ducadana waxay tahay sida tan: hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, oo macnaheedu uu tahay Ilaahow ii hibey boqortinimo amaba mulki aan magaranaysaay helaynin ama aan la siinaynin axadna gadaashayda. Nebigaasi kumuu ahaay? Ma wuxuu ahaay Nebi Yuusuf calayhi salaam, mise wuxuu ahaay Nebi Daa'uud calayhi salaam, mise Nebi Sulaymaan calayhi salaam?
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Wuxuu ahaa Nebi Suleymaan calayhi salaam.
Axsanti. 10kaas su-aalood waxaa iska lahay Saafi Sheekh ayaa iska lahayd. Hadda su-aalihii ama su-aashii ugu dambeysay ee dadweynaha commentiga looga soo jawaabayay ayaa la gaaray. Dadweynuhu waxaad sheegtaan dadweynow waxaad sheegtaan su-aashiina. Dadweynuhu su-aashiina waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaan kumuu ahay rasuulka amaba nebiga looga soo tagay ama uga soo tagay Nebi Muuse calayhi salaam qoomkiisa. Nebigaasi Nebiyullaahi Muusa uu kaga soo tagay qoomkiisa kumuu ahay nebigaasi? Nebi Dilkifli calayhi salaam, mise Nebi Khadar calayhi salaam, mise Nebi Haaruun calayhi salaam?
Intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Waxaan haleeyay waxay ka ahaadeen naf iyo shaydaan, Ilaah iga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna waxay ka ahaadeen Alle xaggiisa. Ilaahay dhammaanteen ajir ha naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.